Ruushkii balaayo yaryar oo canaasiira ku kacday oo wadamo ka gogo'ay oo kuwaas wada qurinaya. Ukraine waa adinka arkaa, Poland baa laga haya, Latvia laga haya, waa wadamo yaryar shalay ka gogo'ay isaga baa laga haya. Waxaasu ku hubeenaya horta marka hore kuwaasa kuusoo wiiqaya wadankii kuusoo wiiqaya, hadhowta waad gogoosanaysaa un. Marka qoladan Koonfurta Kuuriya iyo waqooyiga maadaama ay kala go'een ayuu maaragtay runtii u sameeyey. Laakiinse dee meeshii hadda yarto siyaasadda labada siyaasadood, midna waa containment bay ahayd, midna waxay ahayd in loo sameeyo maaragtay cid albaab ahaan looga dhigo labadiiba hadda. Laakiin Waqooyi Kuuriya wax kale la tashar timid oo aan meeshaba ku jirin, xisaabtaba ku jirin. Waddan go'doonsan, cunaqabatayn saaran tahay, waqooyiga adduunka oo dhan ka go'doomay, cunto aan loo dirin, shidaalka aan loo dirin, wax walba laga goostay, oo haddana intercontinental waxa la yidhahdo ballistic missiles ICBM oo gees ka gees adduunka oo dhan, cirif ka cirif imaanaya, oo West Coast ka Maraykanka oo dhan hadda la aaminsan yahay inuu sameynayo, oo xitaa taa ay qirayaan cadowgooda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Japan, ninka la yidhahdo Yasukazu Hamada, ayaa sheegay maalintii NNN Jimcihii shalay ayuu sheegay, uu yidhi gantaalkan anigu waxaan hubaa, ayuu yidhi, inuu gaarayo ku dhowaad, ayuu yidhi, 9,320 mayl buu yidhi, oo u dhiganta 15,000 oo mayl. Taas macnaheedu waa maxay? Maraykanka, mainlandka Maraykanka, the mainland. It's not only the jasiiradaha Maraykanka, Hawaii iyo Puerto Rico iyo dhulkaas maaha. Not only that, waxa weeye the mainlandka, gudaha Maraykanka ayuu xitaa soo gaaraya ayuu dhaha. Kolka Maraykanka markaa this is waa waxa weeye waa shida soo korodhay, shida soo korodhay. Waa Waqooyi Kuuriya waxay sheegaysaa in ay gantaalihii ugu dambeeyey ama gantaalihii ugu dambeeyey ay tijaabisay, gantaalihii ugu dambeeyey tijaabisay waxay ku tilmaantay in ay yihiin ama ay noqdeen, bay tiri, kuwo soo gaadhay karaa dalka Maraykanka. Haddii Waqooyiga Kuuriya maanta ay leedahay gantaalahaasi waxay soo gaari karaan, soo lagu dhigan karaan dalweynaha Maraykanka oo dhan, waxayna noqon karaan kuwo gees ka gees dalka Maraykanka u gaalaabaxa ama u gaadha. Waxay taasi ka dhigan tahay in dowladda dalka Maraykanka uusan fadhi u oolin Maraykanka. Dadka khubarada ah ee arrintan Waqooyiga Kuuriya way ku kala duwan yihiin, waxayna ugu kala duwan yihiin laba siyaabood. Laakiin labadaas siyaabood ay ugu kala duwan yihiin intaynaa gelin oo aynaan eegin bal dowladda Maraykanka waxyaalaha ku fiicanta waxa weeye waxa la yidhaha public information baa jira. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha public record baa jira. Waxaad u baahato ee markaasi ku saabsan waad helaysaa. Labada arrimoodba haddaad warbaahin tahay waad dalbanaysaa, waa lagu siinaya. Waxyaalahay ku fiican yihiin bay ka mid tahay, waayo waxa adduunka istiraatiijiyadda waxyaalaha ku saabsan ee waddanka ammaankiisa waxyaalaha aan laga hadlin baa jira oo waddanka ammaankiisa aan lagula wadaagayn. Laakiinse waxaa jira siyaasadaha policy waxa loo yaqaano dee China single policy. Haddaad dirto aan email u diro maaragtay dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, waa lagu soo diraya, lagu soo forward garaynaya, lagu soo diraya. Just waxaad u baahan tahay inaad caddayso inaad weriye tahay iyo waxaad u baahan tahay inaad u isticmaasho. Simple, intaas u baahan tahay. Marka laba arrimood marka istiraatiijiyada kala yihiin. Mid waxaa la yidhaha containment, in la contain gareeyo. Containment waxa weeye wax inaad meeshiisa ku hayso, inaad meeshiisa wixii ku contain garayso oo uusan halkaa kuu soo dhaafin. Waana siyaasaddaasi waxay la dhigan tahay tii Maraykanka, madaxweyne Bushkii Maraykanka dambe, Bushkii dambe uu qaatay ahayd, uu dhahayay argagixisadu inaysan Maraykan nagu dilin baan banaanka ku dilaynaa, oo ahayd in sababtaas aanu Afghanistan iyo Ciraaq u weerarnay. Waa sheegasho uu sameeyey oo uu ku qanciyey labadii aqal ee Maraykanka, uu ku qanciyey cashuur bixiyaashii Maraykanka. Ileen shacabkaaga waa inaad ku qancisaa arrinta, waa transparent waa inay noqotaa. Wuxuu ka dhaadhiciyey markaa, wuxuu yidhi annaga haddaynan argagixisada aynan godadkooda ugu tegin oo Afghanistan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya iyo Pakistan iyo Yaman iyo dhulkay joogaan waddamada Islaamka haddaynan ku dilin, halkan baynagu imaanaya, wayna dilayaan buu yidhi. Therefore dadkii Maraykanka ahaa way ku qanceen, kadibna cadaawad baa la wada geliyey. Kadibna waxay ku qanceen in lacagta faraha badan ee dowladdu ay dagaalka Ciraaq ku burburisay aan laba Cali isweydiin, oo madaxweynihii burburiyey Ciraaq ee haddana waxuu ka faa'iiday xitaa dib loo doorto, re-election loo sameeyo, laanna siyaasaddii buu iibiyey, siyaasaddii iyo cadow guud buu u sameeyey. Moogta dadkan haddaad rabtid sidiisaba, dad haddaad rabtid laba arrimood aad ku samayso, waa inaad mid walba hal arrin samaysaa. Dad haddaad rabtid iyaga inaad kala disho oo aysan laba laba ka arkin, waa inaad meeshay ka jilicsan yihiin, sida inagoo kale qabiil waa inaad kicisaa, sheeke qabiil waa inaad kicisaa, sida inaga madaxdeenu samayso. Qabiil, kaadhka qabiilka isticmaal. Marka soo martid dad inaad baabi'isid, anuu kolley kugumala talinayo, laakiinse simply dee maxaad u baabi'inba? Soomaaliya ka arag, Soomaaliya baabaadaybe, waa la baabi'iyeyba, dad baaba'ay soo ma rabtid. Sababtay u baabi'eenna soo martid inaad ogaatid Soomaaliya keliya ka fiiri, Kala qaybi, ku kala qaybi waxa ugu liita, ugana faa'iideyso aqoon darradooda. Waayo Soomaalida cudurka ugu weyn haya anigu waan soo ogaaday, it's not only xasad maaha oo maaha, maxay tahay sheegeen, dad doqomaa maaha Soomaalidu oo dad daam ah maaha. Waa waxa ugu badan ee Soomaali haya waa jahli. Cudurka jahliga ayaa sahlaya in qofka la maaragtay qofka la warwareejiyo oo marba dhangad ahaan loo isticmaalo isagoo qabiil iyo wax lamida loo waxaan. Waayo qabiil aan midabna ahayn, afna ahayn, diinna ahayn baa loo isticmaala. Bal afna kaagama duwanid wiilka walaalkaaya iyo gabadha walaashaaya, diinna kagama duwan, midabna kaga duwanid, maxaad kula culoobin? Horta lagugu adeegsani qofkan iyo qofkan isku mid baa weeyeba. Soodigan marka gabadh Baydhabo ku dhalatay ama gabadh ku dhalatay Hargeysa guursanaya, adoo ka yimid Xarar Dheere ama ka yimid meesha yidhaahdo Ufeyn, adoo ka yimid soodigan guursanaya. Why? Because de waxba kuma kala duwadin. See markaa lagugu adeegsanay adiga lagugu adeegsani? Maxaase adigu u adeegsani dad noocaasoo family ah? Seebaad u kala geeni? Waan arkay dad yidhahda Soomaalidu waa kala meelay ka kala yimaadeen. Berigi hore de meesha doona ha kala yimaadeen, laakiin Soomaalidu haddana waa family. That's the true mogta. Way isku soomadeen, way isku qoysoobeen. Uma baahna xataa. Dad baan arkay yidhahda aqoon baan leenahayoo waxbaanu ka qoranaa meeshay Soomaalidu asalaan ka yimaadeen. Maxaa uga qoray? Ma u baahnidi. Ma ayaga u baahanba, ayaga oo iskala guraya, ma ayaga u baahanba. Tan kale maxaa uga qoray? Kala af maaha, kala midab maaha, way isku wada ekaadeen, way isdhex galeen, way isku soomaliyoobeen, isku af bay isku noqdeen. Xataa hadday afaf kale ku kala hadli jireen oo muddo ay jirtay ay qaarkood meelo kasoo haajireen, now waxaa la isku yidhahdaa Somali race. Hal race waa hadda. Marka taa Maraykanka siyaasaddaas containmentiga ahayd, isla taasaa Waqooyiga Kuuriya laga aaminsanaa, oo ahayd in ciidanka Jaban jooga ee Maraykanka iyo ciidanka Koonfurta Kuuriya jooga ay qoryo la hor fadhiyaan oo sharkooda halkaa lagu hayo. Laakiin dee haddeer taasi siyaasad bay ahayd. Ta labaadna siyaasad bay ahayd oo ahayd in loo sameeyo iyaga cid cadowa oo la challenge garaysa, oo marka horeysa lagu eego. Oo meel Maraykanku waxyaalo isticmaalay ee la yaabka ahayd waxaa ka mid ah, ma maqashay, geed walba xaaba gubta hoos taalla. Wuxuu u sameeyey qolaodii kastee cadowga ahayd ba qolo hor fadhida oo balaayo ku noqota. Haddeerta Maraykankan amoodins dagaalkan Ukraine inuu ka xun yahay kama xuma, waayo Ruushkii balaayo yaryar oo canaasiira ku kacday oo wadamo ka gogo'ay oo kuwaas wada qurinaya. Ukraine waa adinkaa arkaa, Poland baa laga haya, Latvia laga haya, waa wadamo yaryar shalay ka gogo'ay isaga baa laga haya. Waxaasu ku hubeenaya horta marka hore kuwaasa kuusoo wiiqaya wadankii kuusoo wiiqaya, hadhowta waad gogoosanaysaa un.